Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo idilhaantiiba meel kastoo joogtaanba, waa qormo kale oo ah barnaamijkii muuqaalka Soomaalida oo maalin walba aan ku kulmi jirnay hadahan oo kale. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo joogtaanba waan idin baridinaynaa annagoo idinku mahad celinaynaa daawashada barnaamijka. Waxaan idin haynaa maanta barnaamij aad u ballaaran oo ka hadli doona guud ahaanba Soomaalida waddanka Canada dhibaatooyin badan oo la soo dirsay. Waxaan la soconnaa qurbaha intii loo soo haajiray in ubad badan Eebbe uu ku manaystay Soomaalida. Ha yeeshee waxaa sanooyinkii ugu dambeeyey soo ifbaxayey dhibaatooyin ubadka Soomaalida had iyo jeer laga soo sheegayo. Galbeedka waddanka Canada ayaa waxaa ku geeriyooday dhalinyaro aad u badan oo sodomeeye gaaraysa. Hase yeeshee magaalooyinka Toronto, Ottawa iyo kuwa kale oo Canada ah ayaan ka marnayn dhibaatooyinka soo food saaray da'yarta Soomaalida. Toddobaadkaana waxaa lagu aasay duleedka magaalada Toronto xabaalo ku yaala Ilaahay u naxariistay marxuum Axmed Cabdulaahi Xasan Rooble oo uu dhalay nin mas'uul ahaa oo si weyn looga yaqaano beesha Soomaalida, si weynna ugu ahaa nin muxtarim oo ah beesha Soomaalida ugu ah. Ilaahay u naxariistay marxuumka Axmed Cabdulaahi Xasan Rooble ayaa waxaa lagu toogtay bartamaha magaalada Toronto moolka weyn ee ku yaalla oo loo yaqaano Eaton Centerka, iyadoo toddobaadkii hore nin ka soo jeeda waddanka Guyana la yidhaahdo asalkiisu uu yahay uu halkaa ku toogtay, islamarkaasna lix kale oo qof ayuu ku dhaawacay, qaarkoodna cisbitaallada ayay la ildaran yihiin dhaawacyadii ka soo gaaray. Hase yeeshee saxaafadda waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, ayaa waxay noqdeen kuwo si weyn ula dagaalama runtii beesha Soomaalida. Waxaad arkaysay maalinimadii arrintu dhacdayba in ay durbadiiba bilaabeen inay farta ku fiiqaan Soomaalida, iyagoo aan u aaba yeelin amaan eegin cidda dishay ninka dhintay ma ahane ninka wax dilay meesha uu ka soo jeedo. Waxaad moodaysay say u hadlayeenba haddaad aragto raadiyaasha, telefishinada iyo idaacaduhuba intuba ama joornaaladu waxay qorayeen ama baahinayeen in labaduba ay yihiin Soomaali asal ahaan, taasi oo ahayd mid xaqiiqda ka fog. Waxaa sidoo kale la yaab noqotay in ninkii dhintay un laga hadlayey oo si weyn loo eedeynayo iyo meel dadka uu ka soo jeedo, ayadoon marna haba yaraatee ninkii wax dilay ama dhibka geystay oo magaciisa Christopher ahaa aan cidna sheegayn, cidna ka hadlaynin. Soomaalida ayaa markii dambe isugu timid fagaaro weyn ama masaajidka weyn ee loo yaqaano Khaalid bin Waliid oo ay ka dhisteen galbeedka magaalada Toronto. Marxuumka meydkiisa ayaa la keenay halkaasi iyadoo salaad lagu tukaday janaaso ah si dadku ay ugu duceeyaan, islamarkaasna Eebbe uga baryaan in samir iimaan uu ka siiyo waalidkii dhalay marxuumka, waa Axmed Cabdulaahi Xasan Rooble. Waxaa iyaguna halkaa goobjoog ka ahaa dhammaan mas'uuliyiinta beesha Soomaalida iyo dad kaloo fara badan, ganacsato, ehelo iyo qaraabo intuba waxay ahaayeen kuwa xaadir ku ah goobta meydka la isugu keenay ama la keenay. Waxaase la yaab lahayd in beesha Soomaalidu ayna diyaarba u ahayn in ay u jawaabaan miidiyada waddanka Canada oo si weyn iyagu goobtaa u yimid. Miidiyadu waxay raadinayeen cid la hadasha, haddii aan lahayd joornaalada, telefishinada iyo idaacadaha intaba. Waxaase arkaysay in xitaa wadaadka madaxda ka ah masaajidku qudhadiisu uu lahaaba yaan lala hadlin ama loo jawaabin waa saxaafadda. Si kastaba arrintu ha ahaatee, dad ka tirsan ayaa dhigay jeel u siin arrintaas, uu ka mid yahay wadaadka Siciid Raage oo isagu qudhadiisa kula hadlay, halkaana ka qaatay su'aalo badan oo halkaa uu ku jawaabayey ama saxaafaddu ku weydiinaysay. Waxaa kaloo arkaysay in lalahaa yaan miidiyaha lala hadlin ama saxaafadda loo jawaabin. Taa waxaan odhan karnaa, haddii aan anugu ka faa'iidaysto fursaddan, inay ahayd wax khaldan oon ku habboonayn. Maalinkaas waxaa la doonayey in miidiyaha loo yeero, lasoo geliyo gudaha masaajidka, la tuso goobta lagu dhaqo meydka, goobta lagu tukado, janaasadu say u dhacayso, ka gadaalna dadku ay u gudbiyaan iyagu. Haddiise dadka la yidhaahdo ladinla hadli mayo, qof unbay raadsanayaan ama helayaan sidii dhacdayba. Qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu yahay qof aan diyaarsanayn in uu saxaafadda la hadlo. Si kastaba arrintu ahaatee, meydka ayaa la dhaqaajiyey, waxaana la geeyey duleedka magaalada Toronto. Si tiiraanyale ayaa halkaa loogu aasay. Ilaahay u naxariista marxuumka dhalinyarada ah, waa Axmed Xasan ninka la yidhaahdo.
That you knew that victim as well.
Yes. I was the spokesman of Abdi Bilan. And whenever get a closer picture for Abdi Bilan.
What's your name again, please?
Abdi Fatah Warsame.
Can you spell that?
I just got back from Turkey Saturday. I learned all these things as soon as I came home.
Did you know either of these guys?
I didn't know the young man, but I do know.
Ka gadaalna waxaan halkaa wax ka weydiinay qaar ka tirsan mas-uuliyiintii ka soo qayb qaatay, gaar ahaan dadkii iyagu qudhadoodu horay ubadkooda loo dilay. Waxaa ka mid ahaa ninka kubadda ciyaara ee loo yaqaano Cantar Jenyo ama Axmed Cabdikariin Walaayo, oo halkaan ku weydiiyey dhowr su-aalood. Waxaan weydiiyey bal inuu ka warramo siduu u arko arrintu iyo waxay tahay iyo waxa uu filayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Ilaahay waa noo ballan qaaday kulli nafsi daaqat almowt, naf kastana way dhimanaysaa, laakiin maanta waxaa tiraanya geerida adag, geerida kala adag, geeri aad u adag waaye. Cabdulaahi Xasan Rooble familkiisa maanta geeri aad ugu kulul waaye. Maxaa dhaca? Xanuunka horaan u soo arkay, xanuun aad u weyn waaye.
Sidoo kale waxaan weydiiyey Axmed Cabdikariin Walaayo in uu bal dadweynaha la qaybsado waxa xalka uu yahay ama solutionka uu yahay, waxaana uu ku bilaabay hadalkiisii.
Waxaan leeyahay horta annaga aan isjeclaanno, ilmaha ayaana eedaynin, annaga aan isjeclaanno, annaga aan is aruursanno, annaga aan noqonno. Markii wax dhacaan keliya yaanan qaylinin, marka ka horaa ka fiican. Wax kasta waa la qaban karaa, waxa la toosi karin male, eeka dhibaatay ku jiraan. Qof kastana dib ha u laabto waqtigiisa dhallinyarnimihiisa, laakiin dhul wanaagsan oo aan leenahay oo xumaan iyo dhibaato aan jirin ahayd, laakiin dhul waxaan imaanay marti aan ku nahay, hataa inaan martinahay hataa waa islaamsannahay. Waxaan isu haysanaa inaan leenahay kan ma lihin. Marka ilmaha hataa waxay u baahan yihiin in ayaka naftooda annagoo iswadano tarbiyadooda meeshaasi ku hagaagi lahayd, laakiin annagiyaa waxaan noqonnayba qof kasta waa daalan yahay, wuxuu ku daalan yahay hataa ma yaqaan. Marka Ilaahay ana hanuuniyo, Ilaahay hanuun kale. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, noqda dad adag oo gacmaha is haysto, ilmaha waa badbaadayaan. Waxa meesha aan u rabno iyo meel ka fiican way gaari karaan. Kuweena weli jiinis waa, laakiin yaaba nala tashtay, yaaba ilaaliyeyba, yaa dhex galayba. Qof kastoo Soomaaliya waa daalan yahay. Maxamed Daahir, waa ku mahadsan tahay isa iigu soo dhoweysay. Waa Cabdulaahi Xasan Rooble iyo familkiisana waxaan leeyahay kulli nafsa daaqatilmowt, asabru sabr aluulaa, sabarka hore ayaa sabarka nabiga intaasuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka gadaalna waxaan halkaa ku wareystay ama aan kula kulmay ninka had iyo jeer 20kii sano oo inaga tagtay qaadiyey dadka meydka ah muslimiinta, had iyo jeerna geeya halkaa isagoo ku dhaqa, isla markaasna ku aasa, gaarigana keena. Kambanigaas ama dadkaasi oo ah dad muslimiina waa Maxamed iyo qoyskiisa. Ayaan waxaan weydiiyey bal inuu dadweynaha uga warramo waxa ay yihiin, waxay qabtaan, anagoo ku soo dhoweeyey barnaamijka in uu ka yidhaahdo waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. My name is Muhammad Ali Rashid, and we are the only licensed funeral directors in the whole of Ontario. We serve all the mosques in Toronto area and outside Toronto area. Our job is to help the people to do the funerals, and we have contact with all the cemeteries. We see that the funeral is done in a right way. It goes to the Muslim area in the cemetery. We know where the Qibla is. We try to assist the families as much as we can and the mosque, including the grave, opening, closing, our expenses, everything will be done for free. And this is a great thing to have a Muslim brother who can serve all the community. The only thing what we need is your dua, and so that we can continue this very religious ceremonies done properly by us. So please pray for us. Salamun alaikum.
Bal iminka waxaan jeclahay in aan arrin kale dadweynaha usoo gudbiyo. Ciidanka booliiska ee magaalada Toronto ayaa had iyo jeer waxay sameeyaan howlgallo ay dadka Soomaalida ama ku joojinayaan, gaar ahaan da'yarka. Dad badan ayaa had iyo jeer ka cagataaleeya ama ka sheegta dhibaatooyin in ay kala kulmaan ciidanka booliiska. Runtii marka loo hadlana waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo had iyo jeer ay meelaha qaarkood ku istaajiyaan, ku baaraan, qaarkood waxay yidhaahdaan inay ula dhaqmaan siyaabo aan ku habboonayn. Waxaa muhiima, waddankan sharci buu leeyahay, cid ka sarreysa sharciga ma jirto. Ha yeeshee waxaad moodaa Soomaalidu in ayba ka cararayaan wixii sharciga ay u lahaayeen.
Askariga ama booliisku hadduu kuga xadgudbo, waxaa jira meelo loo maro ama qaab looga dacwoodo. Sidoo kale waxaa wanaagsan in lagu taageero ama lagu tixgeliyo gudashada xilkooda, maxaa yeelay ciidanka booliisku waa kuwa had iyo jeer dadka nabadgelyadooda ilaaliya. Waxaa muhiim ah in dadku ay fahmaan waajibka saaran qofka iyo waxa mas-uuliyadda oo laga doonayo iyo xuquuqda qofka uu ku leeyahay waddanka. Dhowaan ayaa waxaa ka dhacday ama waxaa noo soo dacwooday qoysas Soomaaliyeed oo iyagu ku nool magaalada Toronto. Haddaba waxaan dhex maray ka gadaal markii guriga ay ku jebiyeen ciidanka booliisku arrintan. Daawasho wacan. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo ilahantiima meel kastoo joogtaanba, waa mar kale iyo muuqaalka Soomaalida oo idinka imaanaya bartamaha Toronto. Daawadayaal, magaalada Toronto Soomaali badan ayaa degan, had iyo jeerna waxay la kulmaan dhibaatooyin badan oo ka yimaada mujtamaca, gaar ahaan ciidanka booliiska iyo meelo kale oo kala duwan. Haddaba hooyo Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa ku dhacay arrimahaas oo kale oo ayada iyo gurigeedii gabagabo badan ciidanka booliiska ay geliyeen. Walaal, magacaaga ma ii sheegi kartaa?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Hibaaq Cabdi Xuseen.
Hibaaq Cabdi Xuseen, maanta sidee wax u dhaceen? Maxaa dhacay?
Walaaloo, waxaa noo yimid booliis Toronto annagoon waru haynin gurigayaga. Dabadeetana anigu horta runtii haddaan anigu kaaga warramo, waan hurday markay yimaadeen. Dabeedna waxaan ku war helay qayladoodii iyo sawaxankoodii. Markaan daaqadiisa soo taagayna waxaa laygu qabtay qoryo, "Hands up, soo deg, beerka dhulka dhig." Dabeedna adigu wax igu dhacayba waan soo baxay anigoon dhar wanaagsanna sidan. Dabeedna waxay igu xidheen katiinad, imanay waraysan, waana i kaxeeyeen, gaadhigoodii bay i dhex fadhiisiiyeen. Dabadeedna halkii cadho badan baan ka sameeyey. Waxay igu yidhahaan, "Be quiet, adiga kulma rabno, gurigaagaanu baadhanaynaa, adigu halkan noo fadhi." In yar kadib inankayga yaraabaa iskuulkii ka soo rawaxay oo 15 jira. Sidii sileeg albaabka hore u garaacay, albaabkii dambe markuu arkay oo furan, sidii sileeg isagana katiinad bay ku xidheen, gaadhigii booliiska ee kale geliyeen. Kii kalaa mallka looga soo sheegay wuu yimid, sidii sileeg isagana dib bay u joojiyeen. Muddo bay dibadda nagu haysteen ilaa 2 saacadood, adigu waxay ka badan 3 saacadood. Dabadeedna gurigaygii way galeen. Dabeedna walaalo, gurigii way galeen, way jajabiyeen kor iyo hoosba, meel walbana way baadheen. Markii ay dibadda u soo baxaan, waxaasoo dhan igaga daran, waxaan weydiiyey, "Maxaa gurigaygii ka hesheen?" Waxay widhaan, "Waxba." Waxaan ku idhi, "Maxaa baadhayseen?" Waxay yidhahdeen, "Inan yaroo 10kii saaka inankaaga u yimid subaxnimo oo lanoogu soo sheegay inuu gurigaaga yimaado."
Ma markii kuugu horreysayba arrintaan oo kale ay kugu dhacdo, mase hore ayay arrintaan oo kale u dhacday?
Run ahaantii aniga gurigayga waa markii ugu horreysay ku dhacda, laakiin jaarkaygay ka dhacdaa oon daaqadaha ka arkaa maalin kasta oo Soomaali u badan.
Marka waa wax joogto u dhaco markasta dhaca.
Waa waxaa youthka Soomaalida aad loogu sameeyo. I don't know why. Malaha bilaa dowladda aynu nahay ma miya? Ma awood baanaynu lahayn? Ma communitygeenaa jilicsan? Aad baa caruurteenna loogu dhibaa waddankan iyo magaaladan Toronto. Booliiska iyo carruurtuna aad bay isku eryadaan.
Ma damcdeen inaad u sheegtaan dadka shaqada ku leh oo aad ka dacwootaan arrimahan, maadaama guryahan ay yihiin guryaha dowladda? Cidna ma kala hadasheen? Cidna ma u gudbiseen xaalkiina?
Waa been haddaan ku idhaaho cid baan kala hadlay, walaalo. Aniga waa maalintii horta runtii iigu horreysay, laakiin way jirtaa Soomaali badan oo xaafadda dhibaata ka haysata oo dad badan la hadashay aan waxbana loo qaban. Waanad waraysan doontaa.
Wax lagu gaarsiiyey miyaa jira amba intii ay arrintan dhacaysay, hadday ahaan lahayd gurigaaga iyo adiga physical ahaan iyo shakhsi ahaan, mase un sidii caadiga ahayd unbaa lagu xiray?
Walaalo, horta de weli naxdintii baaba la gariiraynaa, waayo wax nagu cusub weeyaan. Qof gurigiisii lagu soo weeraray, weliba adoo hurdaa, waa ta ugu xun. Marka adigoo hurdaa waad sasaysaa, ma ogtay? Ilaa saacadda maanan wax igu dhacan, meelaan joogo, meelaan taagan aanan garanaynin, oo haddana markii dambena lagu leeyahay, "Sorry, waxaan kugu sameeyey waa qalad. Albaabka lagaa jabiyeyna housingkaa kuu dhisi, wixii kalena booliiska u soo sheeg haddii aanu kuu samayn karno." That's it. They don't care what they did.
Marka ma wax badan baa qalab badan baa lagaa jebiyey guriga gudihiisa?
Waxdaadu waa la jajabiyey gurigii oo dhan. Ilaa imika wuu isku kaaya dhex yaalaa, ilaa imika weli maanu taaban, because maqsinadii hurdada maba taaban kartid. Sariiraha iyaga waa la isku jajabiyey, kabadhadayadii, dharkii dhulkaa la wada dhigay. Even faamalaydhka in gurigayga wax ka sarreeyaanba maan ogeyn, meelay wada furfureen ay nagu soo wada bali. Marka da walaal, waa sad, waa sad.
Waa tahay daawadayaal, waa Hibaaq Xuseen oo runtii ka hadlaysay sidii wax u gaareen ama u dhaceen ama wixii dhacay maanta. Waa lama huraan ama waa wax dadku inay ogaadaan. Ciidanka booliisku had iyo jeer waxay leeyihiin Shaqo ay qabtaan oo ah dadka nabadgelyadooda inay ilaaliyaan, ha yeeshee cidna cid kuma xadgudbi karto. Hibaaq, aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan walaalo, thank you dhammaan. Laakiin walaal, mid baan ogeysinayaa Soomaalida degan Toronto iyo agagaarkeeda. Waxa weeyaan, marka waxyaalahan oo kale laydinku sameeyo, ha qarsanina, sheega. Thank you.
Waa taa, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, mar kale aan qaadano qadar iidhaha, anagoo dib isku soo noqon doona. Waa mar kale iyo muuqaalka Soomaalida oo idinka imaanaya magaalada Toronto. Bal iminka aan soo dhaweeyo Axmed Xuseen oo isagu ka tirsan ama ah madaxa ururka loo yaqaano Canadian Somali Congress, oo aan jeclahay inaan wax ka weydiiyo. Axmed oo kusoo dhawow barnaamijka muuqaalka Soomaalida. Waxaan jeclahay bal marka hore inaan wax kaa weydiiyo arrintii ninka dhallinyarada ah ee ku geeriyooday magaalada Toronto, marxuum Axmed Xasan, sida miidiyuhu ay u bedeleen arrintu waxay ahayd ama ay u bumbuuniyeen ama ayna uga hadlin labadii dhinacba, oo aad moodeysay inay hal dhinac u xaglinayeen. Bal arrintaa, Axmed, oo dadweynaha Soomaalida adigoo mar had iyo jeer ka hadla, bal usoo gudbi.
Mahadsanid Maxamed. Barnaamijkan waxaan rabaa horta inaan uga faa'iidaysto marka koowaad inaan u diro tacsi Cabdulaahi Xasan Rooble oo aabbaha marxuumka Axmed Xasan oo maanta aan ku aaseyno meeshan magaalada Toronto. Marka taasaan rabay horta inaan ka bilaabo. Midda labaad, waxaan rabay inaan ka hadlo arrintan ku saabsan Axmed Xasan. Miidiyada Kanadiyaanka inay aada xoogga u saareen victimka, aysan ka hadlin sidii aan u malaynaynay qofkii toogtay oo xabadaha riday oo dambiilaha ah oo dadka kalena dhaawacay maysan ka hadlin. Xoogga waxay saareen marxuumka. Marka taas runtii communitiga aad bay uga xumaadeen. Arrinta saddexaad waxa weeye, waxaan rabnay inaan ka hadalno oo aan rabay inaan dadka Soomaaliyeed u gudbiyo in miidiyada waddankan mararka qaarkood inaysan wax fiican naga qorin waa ognahay, laakiin miidiyada in lala dagaalamo ma aha. Miidiyada waa in lala hadlaa oo positionkeenna iyo meesha mowqifkeenna annaga aan u sharaxnaa, sababtaa communitygeenna ma yaqaanaan. Marka haddii la yidhahdo miidiyada completely yaa lala hadla, miidiyada waxay rabaan markaas qorayaan, laakiin at least haddii aan la dhaqanno oo pointigeena u sheegno, waxaa laga yaabaa inay wax iska bedelaan. Marka fikraddaas baan aniga aaminsanahay, waxaana u malaynayaa maanta inaysan taas ka dhicin janaasadii. Marka waxaan jeclaan lahaa taas next time in aan waxyaalahaas oo kale aan ka fiirsano, insha Allah.
Waa tahay, waa runta saad u sheegtay weeye Axmed, waana runtii wax loo baahan yahay dadku inay gartaan sharciga, xuquuqda iyo waajibaadka qofka lagu leeyahay iyo xuquuqda uu qofku leeyahay. Waa tahay, waxaan jeclahay bal inaan wax kaa weydiiyo arrin kale. Guryo badan ayaa Soomaalida gaar ahaan waxaa hadda soo baxay task force loogu talagalay inay guryaha galaan oo ay markaa iyagu tallaabooyin ka qaadaan waxa loo yaqaano ama ubadka ay ku baaritaano ku sameeyaan. Waxaa jirta meelo badan in dadku ay cabasho badanna soo gaarsiiyeen. Dabcan waxaan u sheegnay in booliisku uu leeyahay complain waxa loo yaqaano oo dhexdooda ah, isla markaasna sharciga uu leeyahay qaabo loo maro. Hase yeeshee waxaa muhiim ah dadku inay booliiska la shaqeeyaan sidoo kale oo kala shaqeeyaan gudashada xilkooda. Bal taa maxaad nagala qaybsanaysaa, Axmedow?
Runtii arrinta booliiska waxa weeye booliiska waddankan badankood, I mean, qaar xun waa jiraan oo dadka ku xadgudbo, laakiin badankood waa dad professional ah oo rabo nabad sugidda waddanka inay ka shaqeeyaan. Ayadoo saas ah, laakiin ninka booliiska ma loo ogola in uu ku xadgudbo ama gabadha ma loo ogola inuu ku xadgudbo xuquuqul insaanka. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa horta inay sharciga bartaan inta ay ka baran karaan, especially wixii ku saabsan askariga guriga soo geli kara iyo siduu baabuurkaaga u baaran kara iyo waxa noocaas iyo xiritaanka, iyo inay xuquuqdooda bartaan. Markay intaas bartaanna inay kula xisaabtamaan askariga markuu isku dayo, for example, inuu gurigooda soo galo asagoonan warrant ama ayadoona warrant wadan, inay yidhahdaan warrant daadan wadan ma soo geli karto guriga. Hadduu warrant ku tuso askariga, dan waa ku qasban tahay inaad u ogolaato guriga inuu soo galo. Laakiin haddii uu mathalan askariga uu ku yidhaahdo gurigaaga ma soo geli kartaa, aad tiraahdo haa, hadhowdii ma dhihi kartid waa ka dagaalamaya, sababto adaa u ogolaaday. Laakiin hadduusan warrant wadan, Maya waa dhihi kartaa, qasab maaha inaa haa tiraahdo just because waa police. Sidoo kale maxaan ku dhahay, dhallinyaradeenna iyo dumarkeena iyo waayeelkeena iyo odayaasheena inaan barno wey sharciga waddankan. Sharci baa dadka kala hayo. Sharcigaasna haddii aanan haddaadan oqoonin sharciga, xataa haddii lagugu xadgudbo, sidii lagugu xadgudbo mataqaanid, hadhowdii meel ah ka bilowdeed mataqaanid. Marka inaan ilaa xad annagana inaan sharciga barano waaye, dhallinyaradeenana inaan barno sharciga iyo dumarkeena iyo waayeelka.
Gabagabadii Axmedow, Soomaalidu aad bay u kala daadsan tahay. Waxaad moodaysaa in ay mar walba ay yihiin marka wax dhacaan dad loo yaqaano reaction sameeya. Waxaad moodaa inay aynan lahayn wax dooda, wax hadla, isku duubni. Waxaadna arkaysaa maalin walba waraabuhu inuu mid wax lamida sidii waddankeennii aan ka nimid qofba meel lagu heliyo, isla markaasna farta ayaaba isku fiiqayaan. Ayagaabaad moodaaba inay ka horeeyaan Daariq Faatix iyo dad kale mida oo waxay rabaan sheegaya, saxaafadda ka sheegaya. Bal maxaad taa ka leedahay?
Laba wax baa la sameyn karaa. Mid waxa weeye in horta qof spokesman oo communityga uu hadlo completely, ama reerka inay qof soo jeediyaan oo ayaga u hadlo. Qasabna maaha inuu xataa mediada su'aalaha ka jawaabo, laakiin statement bay qoran karaan oo laga soo fikiray oo aan ugala talin karno. Marka statementigaas bay u akhrin karaan mediada. Laakiin mediada haddii la yidhahdo completely hala ignore gareeyo, hadda wax xun bay hadhowda kaa qorayaan. Marka dhibkeeday leedahay. Waxaa fiican mediada inaad positionkaaga u sheegtid, ayagana positionkooda ay ka hadlaan, markaas meel dhexe la iskugu yimaado.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, haddii aan dib ugu soo noqonno beesha Soomaalida, waxaad moodaa in si weyn ay uga khaldan yihiin waxyaabo badan. Qofkaad u yeertoo tiraahdo ka hadal arrintan, waxaad mooddaa inuu cararhayo ama qof kale farta ku fiiqayo ama uu doonayo inuu qof kale fasax ka qaato. Waa wax lala yaabo. Isla markaasna qof walba adiga ayuu kuu sheegayaa waxa loo baahan yahay in la qabto. Qof walba waxaad mooddaa inuu isagu mas'uuliyadda ka cararayo. Kii aad tiraahdo kaalay dadka la hadal, wax u soo jeedi, maxaa xal ah, maxaa solution ah, waxaad mooddaa in ay meeshooda ka cararayaan ama ay leeyihiin maya, anigu ma hadlayo. Annaga oo keliya maahane oo Soomaali ah, sidoo kale waxay arrintaa ku sameynayeen saxaafadda aan Soomaalida ahayn. Saan horeba u sheegay, waxaa habboon had iyo jeer in laga faa'iidaysto duruufahana kole markay dhacaan. Dadku xataa hadday kula diriirsan yihiin, waa loo yeeraa, waa lala hadlaa, dad baa loo diyaariyaa diyaarsan oo yaqaana sida loola hadlo miidiyaha iyo saxaafadda. Ka gadaalna waxaa loo sheegaa mowqifka communitiga. Laakiin haddii nin iska yidhaahdo yaan lala hadlin, qof walbana uu cararo, ka gadaalna sidii neef uu bahal soo weeraray mid meel laga helo uu hadalku rabo ku hadlo, waxaad mooddaa inayna habboonayn.
أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة.